Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Nooshahay ha noqonin qof xaasid ah ama jealous ah. Adduunka hadda waxaa ku soo batay dadka jealouska ah ee qofka kale horumarkiisa ka xun. Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi baa wuxuu yidhi: "Waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn, kala saar run iyo been, kala garo sir iyo caad, in salaaddu weligeed kala tahay sunno iyo faral, u ogow sax iyo maan." Allah u naxariisto. Waxaa maanta dunidan ku soo batay qof aadan waxba ku samaynin balse horumarkaaga ka xun, dadka kugu diraya, dadka kugu xaasidaya, xaasid kugu noqonaya. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaa waxtarkiisa ka shaqaynaysay, waxaa laga yaabaa inaa ceesh wadaag ahaydeen, waxaana laga yaabaa inaad isku meel seexanayseen. Qofkuu doona ha noqdo, rag iyo dumar, laba rag, laba dumar, cidduu doonta ha noqoto. So waxaan kaala talinayaa weligaa xaasid ha noqon, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka kuu jeeda, quluubtaadana la socda.
Baan dhab u maleynay alla ogay baayey.
Kaxaawi shalay ma dhihino Farmaajo
filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax.
Hadda maanta maxay maraysaa?
Waa kuu jeena Farmaajo, alla waa nala barakeeyey Farmaajo, ilaa gacli raali noqo, hoogay baayey.
Dulmi, dulmi ya dulmiga qaarkiis ma daahiro. Maanta tuukadiina waa adkaysta, ma nii soo socdo Farmaajo, mana nii rabo.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye, ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birmageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi ma idin bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeyey? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celiso? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkii aan ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir Xasan Sheekh Maxamuud hadda.
Walaa Muudey maqal ma jiraa? Ilaahay waxaan kaaga baryaa, ya waxaan kaaga baryaa adoo fasax meel dado u aadi, waddan kale aadi, dad ula socotid, jidka dhexdhex meel oo dadba joogi, duur jooga ku dhun, dadkii akaasoo tagaan alugu waayo, alugu jiriya, alugu jiriya, hal sacdi lagu jiriya, alagaa raja dhigo, alugu dhaafo, jaajarka akaa dhaco, telefoonka akaa damo, sid wareegsays wareegsays, shuban aku qabto, musqul male, wax male, mugdina waay. Waxaa kacabsootaa dhagaxyaasha dadku xaarta minindadoo meel oo kadnalka daaranaad arkaysaa, gal jujukee albaabka, tuug ku maleeya, bacdhamaa cabanimo aku bacdhamaa. Markii ogaadaan tuug inaa ahayn, ambulance aku wacan. Waxaa dhehaysaa naagteeya waxaa ku joogtaa, telefoonka ii dir, waa laisoo wacaa. Ani makasaayaan dhahaa tuug waa kan bacdhabo lagu noqo. War ma rabiya aniga masruufka ilmaha keen, haddii kale habaar oo faco aheena kugu soo deeha. Ashidantina no kala wada yaa akhi, waa xanaaqsanay. Muudey ma bees ma dhiibine.
God have mercy upon us.
Gurigaa imaaday, gurigaan joogaa hadduu Ilaahay idmaayo. Ani iyo walaalkay isla joogno. Marka qolkan qolkiisa waaye, halkaas asxaabta. Marka waa la baashaalooyaa, baashaalaa socdo. Maalintii ugu horeeyey waaye. Insha Allah hadduu Ilaahay idmaayo, waxay ka bilaabtana waxaa waaye waa baashaali doonaa insha Allah, abti.